Waa dad reer magaal ah. Daaroodkana gabadhii soo baxdoo baraha bulshada timaada waxaa leeyahay, "Shh, na ord fariisa meel." Dadka reer miyiga ah baa gabdhaha iyo waxay dhaca iyo horbooda. Qofku markuu reer magaal yahay, waxa weeyaan waa quality buu leeyahay. Murursada waa dad reer magaal ah. Reerkan Habargidir soo kuday, aa ku baroomaa, aa ku dilaa, naagahooda jaq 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 qurunka badan. Waxa weeyaan reer baadiyaa tihiin. Qolka Muno naag Habargidira iyo mid Abgaal ah midna marti ogama ihi. Waa gabar aan jeclahay, ayaduna i jecel. Qolkeedana haddaan galo, cuqdad ah Hawiye iyo Daarood iguma jirto. Markaan qolka Muno galayo ma igu jirto. Kow, why? Because waxaan u galayba iskama galo qolalka. Waxaan u galay gabar i jecel weeye Muno, waana gabar aan jeclahay. Hadday caawo oo dhan Daarood caayayso, hadday caawo oo dhan mataqaana Hawiye aan caayayo, Muno she know who I am. Waxaan baraha bulshada la soo galayna way og tahay, waxaan ahayna way igu qiimaysaa. Laakiin dhoocil xun ama dhoocilo xun ama naago waaweynoo reer baadiyaha bisqinti ku wada baxdo Habargidira aa meesha ka buuxay iyo habra munaafiqiina. Heblaayana baraha bulshada khayr kama sheegto, heblaayana baraha bulshada khayr kama sheegto. Anigu baraha bulshada waxaan la soo galay wax fact ah. Naagta aad difaacayseen ee Milyuun Rooble baraha bulshada maxay la soo gashay? Naag ka jawaabta waa la waayey. Waxay la soo gashay qabyaalad, iyo waxay la soo gashay cay, iyo waxay la gashay reer baadiyanimo, iyo waxay la soo gashay edab darro. Because Abgaal reer magaalna waa leeyahay, reer baadiyana waa leeyahay. So Muno Muhiim oo kale waa gabar Abgaal ah, waa gabadha quruxda badan, habeen iyo maalin Milyuun Roob laa cayda. Ma wax cay loo quraa Muno Muhiim? Ma Muno Muhiim baa gabar cay loo quuri karaa? Bureeqadaas muraayadda aho saa la isugu fiirinayo. Dhalasho waa ii siman yihiin, laakiin runta markaan ka hadlo, runta waa run. Qofka xun waa qof xun. Dadka Daahir Calasow dabadiisa inta soo fariista, mataqaanaayeeto, uu qurunka ku soo shubo oo banaanka burushka xaarkana la wareegaya, social mediaha waa ka yaraanaysaa, waa ka baaba'aysaa, because waxaa idinka baabi'inaya, mataqaanaa, waqtigaa idin reebaya. Gabadha reer magaalka ah oo caqliga leh ama wiilka reer magaalka ahna meel buu gaarayaa. Muno oo kale, I don't care na Hawiyatiin, Hawiye kirada igama bixiye ku tiri, Abgaal kirada igama bixiye ku tiri. Waa fact, waa runteed. Aniga Daarood kira igama bixiyo, laakiin anigu qof public figure aan ahay. Idinkaa baraha bulshada igu caaya, waxbaan idiin qabtay, waa imtixaankii baa ku dhacdeen. Naagahan sheegayaa musqulaha ah, naagaha Habargidir oo qolkaa ku jiray, waxay dhaheen ma u caayinin, waxna kama sheeginin, ma fahantay? Wuxuuse ka hadlaayey dan guud buu ka hadlaayey, laakiin idinkaa cuqdad qabo, dhagihiina dhukay baa ku jira. Marka waxa la sheegahayo, dhaqdhaqaaqa afkaad waxaad u qaadateen inuu mataqaanaayeto uu wax sheegayo. Marka runta idiin sheego, wiilkaasi dee waa ina adeerkay. Maceeb baa inaan dhaho Mukhtaar waa ina adeerkay. Qolkayga wuu soo gelayaa, qofkuu rabo asaga oo wato soo gal buu ileeyahay, soo qab buu ileeyahay, waa garab istaagayaa. Gabdhuhu i wada baray oo dhan waa gabdhaha Habargidira. Gabdho xunxunna ma ahayn, gabdho wanaagsan oo caqli badan bay ahaayeen oo aan cuqdadaysnayn. Waa markaa runta ka hadlo, laakiin markaa hadda dhaho Habargidir baa saana, kuwa badan baa kacaya. So because qabiilka wax laga sheegay, qabiilka la kacayaan. Fadarooyin fadarooyin wada afafka dheerdheer leh. Qolka Muno waxay tiri, naag Daarood ah ii qudbayn maysay tiri. Naag yaa dhahaysa? Naag Habargidir oo af dheer, reer baadiya, uraysa urayso, reer Habargidiraa tiri. Anna maxaa idhi mataqaanaa? Fariiso meel, waran jinni Alla kugu taagiye. Weligay baan kuu khudbayn jiray oo ku xukumi jiray oo kuu talin jiray. Sharabna ayaa aamus, anaa kuu talinaye, qolkaana kaaga degan maayaan ku iri. Gabadha iskale waa jeclaa. Waayna mataqaanaa? Because waa fact. Aniga Muna xor bay u tahay qolkeeda inay wax doonto ka tuurto, inay iga tuurto, xor bay u leedahay, because uma qolli i. Laakiin waa ogahay inaan anigu qolkayga haddii laba qof soo gasho isku diriraan, waa isku dhegaysanaya. Hadhowna tii gardaran baa runta u sheegaya. Muna waa hadashay, gartii gardaradii naagtii Habargidir bay saarta, waana run bay ahayd. Anigu daacad baan ka hadlay. Waxaan idhi Because qof walbaba qof qol buu leeyahay. Hal baa tidhaahdeen, waxaad tidhaahdeen Malyuun Munaa tiri, kolley Munana ugumay talagelinin oo u cududaaraya. Waxay tiri Malyuun qolka Malyuun Roobley qabsatay tiri. Maybe inay ka wado Malyuun baa qolka Malyuun qabsatay, because labadeeduba Malyuun baa nahay. Marka Malyuun Rooble ayadaa qolkayga soo qabsatay. Okay, aniga Malyuun Rooble mataqaanaa, Malyuun Rooble xaram maanta samayna arkeen Maama Franco inta qol la soo qabtay damcada inay igu fakato, alla iga qabtay. Maama Franco anigu la caytay may hadda ka hor bay Maama Franco i cayday, in badan i cayday, dhiiqo iyo ii bixinaysay. Bay waagii dambe isoo wacda. Maalin waa xasuusta anoo xaafiis ku jira bay nafti ii keentay lambarkaan lambarkaan. Markaasaan waxaan ku idhi, waa ayo qofkaan? Markaase waxay igu tiri, in adeerey waa Maama Faranko, in adeerey raalli ahaw, in adeerey waa kugu soo caanbaxayay tiri. Maceebba maalintaas ka bacdi Daarab waa ku tufaa, hadday igu tufto waa maqlaa, waxba kama soo qaado. Laakiin Daahir Calasow waa wata. Maama Faranko waa doqon, damiir laguma arko, waa doqon, because Sharma Boy ba isaga uga helin jirta. Marka waxa weeyaan waa iska gaajaysan tahay, haba qofkii xoogaa shilimaa siiya u hiilisaa. Bam baalahan kaa rifaaya. Maama Faranko waa iga fakata, dhiiggu ha ku kara hadday rabto, waa Christmas, khamri ha ka dheragto. So waa saxiix weeye waxaan sheegaya, waa sax. Xoogaa baa laguu tuurayaa, caada qaataa taha. Wiilkii naagta caddaankaa qabay oo Majeerteenka ku qaraabanayana waa Yaxar baa la yiri. Yaxar waa Gabooyi. Yaxaruhu waa dad aad qurux badan, inuu qurux badan yahay samayna arag hisnaa Majeerteen. Waxay dhaheen reer Cabdilla Faarax car in ayiisa keena. Anaa reer Cabdilla Faarax ree awowga yahay, waxaan Cumar Maxamuud biis biis u kala qaad aqaanaba. Yaa reer Khalaf iyo reer Cabdilla Faarax baa jire, car keena reer Cabdilla Faarax, car in ayiisa keena. Anaa reer Cabdilla Faarax reer awowga yahay, hooyaday Suuba Sabantar bay dhaleen reer Cabdilla Faarax, samaada garanin. Reer Cabdilla Faaraxna weligood Gabooyo lagu sheegayana lama arag, laakiin ninkan waa Yaxar baa la yiri. Naagta caddaankaana Soomaaliga waa taqaanaa, maanta Yaxar ay baratay waa iska furaysaa. Sa asagaa maamulihii soo doontay, halkaasaa gurigiisuna ku dumeeya. Way dhacdaa. Hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum hadal bum ben baa barateen, baalaha la iska rifayaay. Fact weeyaano, ninka naagta caddaankaa qaba waxaa la yiri waa Yaxar, waa Yaxar baa la yiri, waa Yaxar. Saddex lafood oo wuxuu sheegtaa la yiri Cumar Maxamuud midba mar reer Cabdullo hadda ku dambeeyey, wax ka jira ma leh. Anoo la ii sheegay baa haddana maanta la ii sheega. Yaxar shaar inta ii soo gashado waa munaafiq, wuxuu rabaa inuu isku diro Hawiyaha iyo Daaroodka, isku diro rabaa. Yaxar xariif tug baa tahay, riixarahaaga or raac, raac gabooyahaaga, yaxar baa tahay, raac reerkaaga oo xildhibaankaaga magaciisaan kuusoo sheegaya, raacdeen adeerkaa dayusi aniga Majeerteen ha iigu dhex wareegine. Ay calooley, calool berrin, caqli ma leh, cunto markuu ku jiray Snapchat horta ma shaqaysto. Qof America joogoo shaqaysta TikTok kuma dhex jiri karo. Somaaliga aniga habar retirement aan ahay, Africa iska joogaa, xataa asaga baan TikTok ugu jiraa. Asagana habraha jooga Maraykanka ama dadka xanuunsan inta dadka qaarkood u shaqeeyaan, shaqo ooma qabtaan, lacagtay kala qaybsadaan. Marka ma aado, marka lacagtay kala qaybsanayaan. Waa calooley, waa habaryar. Halkaanaan kuu fadhiyaa baan ku yidhi, baallahan kaa rifaaya habeen iyo maalin. Calooley, qabiil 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 qabiil, sida Isaaqu iyo iisoo ixtiraamaan oo iisoo dhoweeyaan, Majeerteenku iima soo dhoweeyo, laakiin Daaroodku waa iisoo dhoweeyaan. Mareexaan baan gelayaa qodkiisa, waa laysoo dhaweynayaa. Ogaadeen baan u gelayaa qolkiisa, waa laysoo dhaweynayaa. Leelkasaan u gelayaa, waa laysoo dhaweynayaa. Majeerteen munaafaq markaan u galo qolkooda, xataa qol ay leedahay maba galaba waxaas qurunka ah. Meel aan ku jiro hadday soo galaan, su'aadana su'aalo aan munaasib ahayn bay i weydiiyaan. Mid baa maanta wuxuu lahaa iska dhigaya, ha waxaa dhahay.
La yiri cilmi meeluu ka keenay aan la aqoon bay la soo boodaan. Ya waxaa la yiri mataqaanaato waxa adigii ahaa feminist. Muxuu feminist ka yaqaanaa? Feminist naaga lacag laho reerkood usoo shaqeeyaa feminist. Anigaan reerkii aan ka dhasho Majeerteenaha googarada inta iga furtaan, ya iyadoo bilaa dulaca markaan albaab ka baxo duluc inta ilaa ka goosteene googaradu iga dhacayso, anoo daba qaawan aan banaanka u baxayo. Waxaas waa Majeerteene. Daarood kale oo i xumeeye ma jirto, waa Majeerteene. Musiibo Alla idinku rid baan ku iri. Najis yaho wada najis ku dhalay Majeerteen, musuq maasuqiin yahay, ma ii kala sokaysaan. So anigu waxaan ahay freedom to speech. Qof kasta oo Soomaaliya oo wanaagsanna aniga way kaxaysaa. Anigu Majeerteen magan uma ihi, Majeerteen munaafiq magan uma ihi. Habargidir fadaro meel walbaba jaq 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 jaq. Abgaal waa guri samo, ya waa guri qabow, waa dad degan. Qoftaan waalana ibdhigaaye Milyuun Rooble la dhaho, waxay cuntaa laga yaabaa daawada waraabaha ay cunto, saasay u waalata. Thank you 2023, I love you. So meel ay ka keentay waalidan kolley dhaqan Abgaal ma aha. Hooyadeed hala iisoo sheegay yay ahayd, hooyadeed yay ahayd, walabay ahayd. Meeshaan kalsooni baa lagu joogaa, kalsooni. Reer Sheekh Isaxaaq qolalkooda markaan galo cirka iyo dhulka iga qaadeen. Queen MMS, habaryar Queen Kordahab, boqoradda ina abti war reer duriyaddu waa duriyad. Duriyadda reer Sheekh Isaxaaq waa dahab, duriyadda reer Sheekh Isaxaaq waa geesiyaal. Duriyadda weligayba anigu dabeecadahoodaan lahaa. Dadku waxay moodi jireen waaga hore o dhan inaa Isaaq ahay imoodi jireen. Mataqaanaa waxa la ii moodi jiray? Qaarna waxay oran jireen ma Habar Gidir baana, laakiin anu Habar Gidirtaas waalan ma ahayn. Reer Sheekh Isaxaaqu waa duriyad, duriyadaasna anigu waana u dhalay, waana la dhaqma, waana jeclaha. Waa markaan factiga idinka warramo. Weligayna markhaati baad ka ahaydeen Dabcasar wixii waagii intii ka horreysay inaan u hiilin jiray waa ogeydeen. So waxaan rabaa inaan idiin sheego marka dadka reer miyiga ah iyo reer magaalka horta way kala harayaan. Horta Habargidir feel waa dhacda, Abgaal waa baasa, Isaaq waa baasa. Majeerteen anaa riday. Reer magaalnimadooda xaasidnimadooda baa ka badan. Waa reer magaal laakiin waa xaasidiin, dadka kalena u daba dhaqaan ee gabdhahooda. Marka gabdhahoodu meel gaaraan bay u daba dhaqaan, intaysan meel gaarin bay ku fariistaan. Marka futadii xuna qurmuunayd bay igu hayaan, futa qurmuunayaal Majeerteen. Maxalku idinka soo dhex nimankiina xunka indhaha xuna futada xun. Marka nin Majeerteena maanta qolkii wiilasha intuu iisoo fariistay baa waxaan ku idhi, waryaa yaa iska lahaan ku idhi, ninkaan xunka ayuu yahay, najaaskan najaasku waryaa ma Majeerteen baa? Markaasuu yidhi tuur haddeer, haddii kalena dhacayaan ku idhi. Horta waa la tuura, bum, dhulkaa lagu dhigo. Wiilkii qolka iska lahaana wiil tanado Daaroodu ahaayo. Tanado Daarood, talada adaa iska leh, yaa tanado Daarood wiil ah buu horta ahaayo. Wuxuu yidhi wuu tuura qolkan, wuxuu yidhi tanadaa iska leh, cid kaa xigta ma leh, waa ku jecelnahay maama Malyuun, soo dhawow. Kow, Habargidir markaad fiirisid xoogaa saaxiibtinimadooda, markaad fiirisid xoogaa ma saaxiibtinimo xuma oo fiican yihiin, laakiin waa waalan yihiin, waa mental. Qofku mar hadduu waalan yahayna waxba kugu tari maayo. War qofka hadduu xataa kaa qaldan yahay waa lala hadlaa, waa la hadal baa la isdhaafsadaa, communication. Hadal hadday bilaabaan nacay bay bilaabayaan. Naagahood waxay ku oranayaan keerley, kanley, keed weyn. Bahalkan aniga Ilaahay siiyey oo quruxda badan oo dahabiga ah oo beautifulka ah oon jeclahay oo aan raba inaan kharash inta geliyo aan dib u habayn ku sameeyo, cay ma lahan idinka. Laakiin kiina midhaa urka badan oo wasaqda badan saasaad midhaa geedkiina u caydaan. Waa naagaha Habargidir oo sida xun baraha bulshada usoo galo, qadiyadda lagu shubay. Dadku waa iswada necib yahay, runtaa idiin sheegayahay, qolo isjecel ma jirto. Soomaali qabiil walba qabiil kale waa necib yahay, laakiin maxaa jira mataqaanaa? Diblomaasnimo wax la yidhaahdo diblomaasnimaa jirta. Marka waxba kama qaadi karto qof haddaa necib tahay, laakiin qofka.
Hadda waxaa Mamuno ma laga yaabo inay aniga hadday doonto aniga inaysan nibcayn, laakiin inay hadday doonto qalbigeeda Daarood nicibtaa kasoo qaadba lasii. Laakiin aniga MMS haddaanu imid oon qoligeeda marti ugu imid, she have to inay respect garayso, way respect garaynaysaa. Anigu haddaanan kacsanayn oo xanaaqsanayn, marka ii soo galaan Habargidir ama qabiil kale ama cid kale, waa soo dhaweeyaa. So mid idab daran oo dee waalan oo waayal ah, dawaco sumaysan oo kale, na naga dego waran jirna alla kugu taag baad leedahay, because waa dawac, waa reer baadiye, you are not my type taasi. Laakiin gabar reer magaal ah oo Habargidir ah hadday ii soo gasho, I believe 100% inaan isfahmayno. Yeah, because communicationka la isku gartaa waa fact. Marka qof markaad la diriraysid waa inaad wax samaysaa. Intaanan qolka munagelinin oon banaanka ka joogay bay waxay caayayaan Daarood, bay waxay caayayaan kan Daarood. Haddaa caydaan, ana waa idin caayay, hoos baan ku caayay, comment-ka comment ku dhiigle iga dhex, hoos baan inta u fariisaan comment ku dhiigle ahaa. Yes, maxaan caayi waaya comment ku dhiigle? Maxaa iga dhigay mataqaana? Ayagaa iga dhigay, ayagaa caayayay Daarood, ana waa caayay. Muna maahan, waa naagaha Habargidir iyo naag munaafaqada oo gabarba usoo qortay munaafaqad baa tahay. Aniguna aan arkay inay munaafaqad tahay oo iska dhigaysay oo naagaha Hawiye shad quran qashinkaa baan ilmaan ka baxa. So waxaan idiin sheegayaa, qolalka iska galgalaa, waxaan u galaa mataqaanaa meel dansan baan arkaa, markaasa waxaan jeclaa inaan faynuusta u daaro. Dadka qaar baa waxay ku oranayaan, "Haa, sumcaddaa iska hadlaynin." Sumcaddaan leenahay maxay tahay? Sumcadda iyadu waa social media. Waxana yaqaanana waa waxaas wada ciyaal suuqa iyo qashinka iyo dadkaas waalan weeye. Dadkana yaqaano view-gay siinaayeen marka, iyo dad wanaagsan intaba waa isku jiraane. Marka meel walba oo dansan markaan galo waa isku dhex yaacaysaa, xoogaa view-na waa siiyaa oo meeshay view ka helaan. Is that make sense? Soomaali marka haddaa rabtaan inaan heshiino, qof walba dadkaaga cesho. Hawiye, Habargidir, weliba Hawiye iskuma jiro. Hawiye waxaan leeyahay, Habargidir dameer Calasow ha ceshato. Dameerka markaa ceshataan ya oo Daarood afkiisa uu kala baxo dameerku, Hawiyaha kale ama Habargidirta kale oo nacaayaysa meel baa loo heli lahaa. Waxa waalay naago waalan oo qamrada caba oo jaadka cuna oo gogosha ka dhacay oo gaajo ah baa inta xoogaa shilimaa la siiyo baa la oranayaa Daarood ku soco. Muxuu yahay Daarood? Ma taqaano. Isaaq buu la dirirayaa, Isaaq ku soco leeyahay. Isaaq wuxuu yahay ma taqaano. Xoogaa lacagu inta siiyo wuxuu oranayaa Abgaal ku soco. Abgaal wuxuu yahay ma taqaano. Hawiye waa laydin kala qaadqaadayaa. Abgaal waa reer magaal, Murursada waa reer magaal. Idinka Habar Gidira weeye fidna cinda geel. Reer baadiyahan hilib safanka leh ee cagaha jeexjeexan waa idinka. You understand? Waa you guys. Marka maadaama aad reer baadiye tihiin, anaa idin tababari lahaa, casharaa idin siin lahaa, taageerayaashaydana waa ahaydeen. Sidaa aawadeed ayaan waxaa idinku sheegayaa fact-iga. Qofka Abgaal wuu og yahay inaad marna asaga kusoo jeesanaysaan, marna ummadda meeshiisa ku jirta aad ku jeesanaysaan, waa idin yaqaanaa. Marka wuxuu leeyahay jinoolayaashii jinnigiiba ila joogu ku leeyahay, Alla yaa iiga dejiya meeshayda. Waa run. Anigu horta ma taqaanin naag Daarooda aan ahaado, Majeerteennahay nibcaado, Daarood kale ima nibca. Absama oo dhan, Ogaadeen dheh, Jidwaaq dheh, Weyteen dheh, ka ilmo Absame oo dhan yaana kuu kala saarin. Harti inteeda kale haddii Majeerteen laga reebo, Daaroodka intiisa kale, Mareexaan, Leelkase, Awrtable, qolo Daarooda Majeerteen haddii laga Majeerteen ima jecla, waa ogaha. Daaroodka intiisa kale waa ay jecel yahay. Masuuba Majeerteen ayagaa i neceb. Laakiin do I care? Do I care you? I don't care you. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Wariyaha Shaakir Ciise meeye? Shaakir Ciise, Shaakir Ciise ha iisoo qabta. Halkaana ka karbaashay dameer Calisow, halkaana ka karbaashay. Iisoo qabta Shaakir Ciise. Anigu waxaan ka helaa labada isku kacsan in aan mid la safto. Marka anigu dameerka la safan maayo, Shaakir baan la safanaya. Midda kale, anigu dee caruur Isaaqaan dhalay, soo ma ogid? Aniga wiilkaygu waa wiil reer Sheekh Isaxaaq ah.
Hoos ugama soconayo. Daama uu reer Sheekh Isxaaq yahayna, reer Sheekh Isxaaq iyo Hawiya hadday diriraan, reer Sheekh Isxaaq baan weelinaya. Awalba bilaash baa isugu dhadhajinayseen. Reer Sheekh Isxaaq annagaa idinka sokaynay, annagaa walaala ah, annagaa isla Carab ah, annagaa isla derisa. Ninka reer Sheekh Isxaaq naag Daarooda waa guursanayaa, gabadha Daaroodna nin reer Sheekh Isxaaq waa guursanaysaa, wiilka Daarood wiil gabadh reer Sheekh Isxaaqa waa guursanaya, wiilka reer Sheekh Isxaaqa. Annagu waa isguursanaa waana isdhalnay, laakiinse sacadkaas dariska nala aho dee asalkiisi iyo faraciisii ka yimid Daarood ahaa, haddana wax Hawiyade cunto la cunay oo digirta cuno oo maxoga cuno oo waambaha cuno oo dafaarka goonka la cunto, Hawiye uu noqday oo jukufjaakuf jukufjaakiyo maaragtay, inta maryo xirtay, macawis xirtay, aad moodaysid sanam, aad moodaysid balaaya kula tagtay. Wuxuu ilaa fool xumaa, sarwaalkiisi baa loo qaatay. Macawisaha waxaa loogu talagalay dadka xaragooda. Waxaad moodaa gabar la guday, sug sug dameer calasow oo maaragteen macawis qaba oo isxariifinaya itaalka baay, macawis qaaliya, khasaare iga dheh oo sig sig sig. Wardaaroodku intuu ninku saa isu kala qabto buu macawis saa u kala durkiyaa, markaa saa iska siiyaa saas. Anaguna guntiinada mataqaanaa markaa xiranno, intaan guntiinada lugta ku dhufanno bay kala durugtaa. Markay saa u kala durugto baan barida waxaan ka siinaa dhig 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 dhig. Wax rago annagu aan leenahay baa jirta oo maskaha aan ka soconnaa jirta. Nimanka reer Sheekh Isxaaq macawisaha way ku qayilaan, way ku casarkii bay ku baxaan, way yaqaanaan sida loo xirto. Intay macawise qaaliya xirtaan, ninka reer Sheekh Isxaaq macawis hadduu qabo waa jeclaanaysaa quruxdiisa. Hawiye macawis qoora saafaysa ha xirtee, macawis qaaliya ha xirta, khasaarada ka raacday. Alla maxaan qosla, alla maxaan ku qoslay markaan arkay Hawiye qaba macawis dameer Calasow. Ribood gareeyaan rabaa. Qof sixiroolo ah magacaygu haystaa, anuu ila ii soo diraa, wax kale looma soo diro. Please, waa idin baryayaa asxaabtayda sharafta lahow, qofkaas musawirkayga haysta, magacayga malyuunna ugu qoran tahay, malyuun baa ugu qoran, u u n baa ugu qoran. Please, waa idin baryayaa, ii report gareeya inta meesha iigu jirto. Marka kii oo inta lugihii isku dhajiyey macawistii intuu xirtay, macawista markaa xiratid, hadda kabacdi aan kuu sheegayaa, labada lugood saasaa loo kala dhiftaa, saas lugaha saa u kala dhifo. Marka macawistii dhexdiina suun baa kugu xidhan, ma og tahay? Markaa saa u kala dhifatid, ya dameerkii waa ku jira. Waa ku baraya, cashar baan ku baraya, asxaab baan kuu samaynaya. Macawista markaa xiratid, ya saa u kala dhifo. Waxa magacayga haysta TikTok kusoo galana waa asaga. Ilaa inuu meel xun ku jiro mooyaane ma joogi kare, meel xun inuu ku jiro mooyaane ma joogi kare. Macawista saa u kala dhifo. Markaa saa u kala dhifatid, lugahaaga space bay helayaan. Marka soco, lugahaaga tilaabo. Intuu macawistii isku xirxiray oo dhexda suun inuu ku xirtay in kalaan u maaqaane, ma wuxuu dhahaa sig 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 sig. Gabar gudan maahana wax kale ku noqda. Videogaasoo soo fiirsada, qof kasta wallaahi wuu ooyaa, been ma idiin sheegaaye. Oh my goodness, markaasaa.